Ogol tuura malena waana la soo qoray.
Dhegeyso.
TikTok waay, TikTok waay. Lama ogolna.
Adi ataaban waa xanaaqsan yahay. TikTok waa tuur, walaa waa xanaaqsan yahay odayga.
Ah, waana soo qoraa.
Okay.
Odayga waxaas uma joojiyey baaba.
Waa kana, maaragta?
Beerka ku mudo, walaalo.
Maaragta?
No, no, no.
Dhegeyso, fiiri, waa kana, maaragta sawirkiisa? Waa kan ninka mujeda. Ninkan waxaa la dhahaa Nuur, ninkan waxaa la dhahaa Nuur Jimcaale Shiilo baa la dhahaa. Doqondiida waaye. Nimanka ayagaa ka tirsanaa jiray xerada qaxootiga Ifo ayuu tegay. Aabbihii hadda Kismaayo joogaa. Habeen dhaweyto lacag aruurintii la samaynayey been bay ahayd, cunug xanuunsan ma ahayn. Nimankii ayaga ahaa, shabaabkii khawaarijta ahaa ayaa loo aruurinayey. Haddaan been sheegayo, nimankan American citizens waaye, Americay joogaan. Dhegeyso, Americay joogaan nimankaas. Markhaati ka ahaada dowladda Maraykanka waxay soo sheegto, dhegeysta. Not aniga maaha, not aniga maaha. Lacagtaasi shatigay u haysteen, meeshay u direen, aruurintay sameeyeen, dowladda Maraykanka iyo wargeysyada caalamka waxay ka dhahaan dhegeysta. Aniga nin ka horreeya ka sarreeyana. Ha, waa kan, fiiriya, waa kan mujeda, waa kan. Soo mujeda. Nuur Jimcaale Shiilow aa la dhahaa, Nuur Shiilow aa u qoran. Dhegeysta, bacashaas meeshay gaarto idinka markhaati ka noqda. Meeshay gaarto markhaati ka noqda. Qodobkaas waay nimankaas. Marka halkaas ii dhig. Waxaa kuu soo haray, dad badan baa arkay Ilayare. Fiiriye, fiiriye, Ilayare ninka le, Ilayare ninka le, dhegeysta, Ilayare ninka le, waa kaas, waa ka wareega, waa kaas, waa ka wareega, waa ka qaadan kartaa screenshot. Dhegeysta marka, Ilayare aan kaaga warrama. Marka Ilayare, Soomaalida ee dadka cuqdada qaba, laangaabyada ah, ee qaarka qabiilnimada aniga cuqdada igu qaba, iyo dadka ee cuqdada shaksiga i qaba, ee qalbi habeenkii markaan seexdaano foolxun aan kusoo igu riyoonaya, way seexdeen mogta. Markay seexdaan anuu madow badan oo foolxun oo soo sudaan u eg aan ka soo horbaxayo, markaasuu dhinacya fiirina, meel joogaa ninki. Islaamaha iyo odayaasha markaan habeenkii aniga seexdo, ya waxay ku qar waayaan anoo foolxun oo ag fadhiyo, saas soo fiirinayo, candha weyna ay leeyihiin, waa qar waayaan. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaa weeye meeshaan nin baa 2 habeen iyo 2 maalmood hooyaday oo dhimatay caayay, hooyaday aniga dhashay oo caayay. Nin baa aabbahay oo dhintay caayay, ku gafayay aabbahay oo qabri ku jiro, ilmaha aan dhalay caayaya 2 maalmood oo live ku jira. Maxaa loo qoraya mataqaanaa? Ilayara markuu aabbahay caayo, hooyaday caayo, sax bay u qorayeen, sax, sax bay u qorayeen, sax laandheere ku soc bay u qorayeen. Marka uu dhahay, "Walaalkay, raalli ahaaw, qaladaan kugu sameeyey." Fiiriya kelmaddaas yaa, raalli ahaaw markay i dhahay, markuu dhahay, maxaa loo qora mataqaanaa? Ah ah, sorry, maskiin waa jiran yahay, dhoq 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 afkuu ku yidhi oo waalidkee dhinta qabriga ku caayay. Markuu ku caynayay, macadi isoo wicin, maadi ila soo xiriirin, maadi dhihin ninkaasi wuu kaa qaldan yahay, kamaad hadlin. Hooyada ree aakhirada markuu caayay, aabbahay ree aakhirada markuu caayay, adiga waxba kuma damqinba. Markii laga raaligeliyey caydi, maxay ku damaqday? That's my question. Waxay ku damaqdaan kuu sheegaa. Saddex nuucaad tihiin marka, saddex nuuc yaa tihiin.
Dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun oo qabiiladooda aan soo dagaalnay oo qalbadu ay jabanta kow oo iga dhex arkay qabiilka. Dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey oo iska celiyey oo iga qanuudaya weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayi raaca, dad hayi raaca oo la siray, dad iska hayi raaca oo la siray oo been loo sheegay oon isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiilo jabaan ah ama fuyusraadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Ariyadii banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin? Fuyuus ayaga, fuyuus dheel waay, fuyuus la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay fuyuus raadiyaan. Okay, hadalka markaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Sug. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaaf, haddii kuwaan annaga naga dhashay waxaan iska oynaya annaga familkeena, waxaas waa wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda steelkan ka ooyaha oo naag karaaba oo Hawiye ah oo bahda hooye bahda aabbahay idinka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arkay annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcada soo qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfadii soo dira ka war.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habar Gidir uma baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habar Gidirta iyo Sheeqaasha iyo Dudublaha iyo Abgaalka waxaan leeyahay, marna saxa qornina, marna axa qornina. Tiimka ax, tiimka sax iyo ax idinka ka dhex baxa bas ciyaar daawada. Soo nimanku ma aniga keligay kuri keligii ay u faatixaynaysiin, qofna garab loogama baahno. Aniga I know how to fight, sida loo dagaalo oo qof la isaga celiyo professionalan ku ah, angle-ka qofka laga soo maro iyo sida wax laysaga dhaho iyo processkiisa aniga anaa professional ku ah oo waqti dheer kusoo qaatay.
Adaga xunkaa soo qabanaya.
So uma baahni inay qabiilku igu taageeraan ama igu garab galaan ama xoolo igu siiyaan, uma baahni, anaa dhamaystaay. Laakiin idinka waxaad dhahaa bas, ninka gabar heraaba yidhi, fiir wariyaa, ninka gabadhaada yidhaahdo waa ka oohina, mataqaani miisaanka ilada. Qof doqona kama sheekayn, qof aan waxba garan kama sheekayn. Ninka gabadhaaduna cayn dulmin intuu ka gudbo xadkiisii gabadhaada u gudbo yidhaha gabadhaasaan ka oohisiiha, oo ragga ishayn wax dhihi waaye, gabadhaasaan ka oohinaa yidhi, boqoradda steelkaan ka oohinaa. Haddaad miisaan saarto micno weyn bay leedahay. Qaar baa laga yaabaa Habar Gidira inay isleeyihiin waa Abgaal, maxaa naa gala? No, saas maaha. Geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka eg. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba gabar Habargidirna ma dhaafin, saasuu ogow. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba gabar Shiiqaala ma dhaafin, ogow, ogow. Anigana uma salmaysni dabeecaddaas.
Hadda ka hor baa awowgii wuxuu ku maahmaahay: taana xumaan kaaga maqan taxi baa loo ijaartaa. Haddii hal taana xumaan kaaga maqanta ya taxi baa loo ijaarinayaa. Dadka qaar baa yidhi laangaab yaroo iska hadlaaya maxaad ugu jawaabi? Maahmaha baa hadda ka hor sameeyey. Waxaan idhi ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa ninaan laangaab ka adkaano iska celin laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal yaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey hadda idinsi sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, waxa la sameeyaa idin sheegayaa, waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargees ku yaalla Kenya ninkan iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay ha lagu soo qoro oo ha la sheego oo ha la dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada? Macaybaa lugta laga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne yaa loo sheegtay. Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasina annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kee jooga, annaga og waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid Laba Nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinaya jawaabtiisana ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaan. Fiiri. Dadka meelaha ka shimir waaqlayahay oo dhan horaa is soo barannay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Sicid Laba Nin oo ka mid yahay muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Maaqaana maanta wax iga dhacay sameecaddii. Sug, hal mar aan damiyey shido. Okay, waa damiyey. Aniga Siciid uma jawaabayo, muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya, not me. Suga. Waxaan u maleeyaa niyow Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya.
Nin dhaho raaligelin.
Dhegaysta marka, waa kanaa muuqaalkii aad tusinaya marka waa saaxiibkay Saciid Laba Nin waay. Meeshaan waxa ka soo socda arka, bartaan waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo iyo waxa ka soo socda arka.
Nin dhaho raaligelina duub raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag. Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay, waana jeclahay. Mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Dhaqan rageed.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa mise waa Majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin Majeerteena halku ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaaljecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Siciid laba nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey. Inta qaado horta, xambaaro. Mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan mahooyada kan yaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska abood kuma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow. Oo Siciid ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo figtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligor, soo dhowow. Qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaan haysta, waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyn oo leeyahay Roberta Cali, soo ma taqiinin, oo aan walaalanahay oo isku deegaanka soo jeedno? Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare ee Holland waagi arrinta kiiskii afa maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacaangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday. Maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soo ani asaga ilma adeer maahin. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeystadiisina iyagoo cabaadaya maxkamadaa socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadayaa, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, aryaada, iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan ma hala taga maxkamad. Qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Fiir, qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaas sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegayaa. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo ani iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey.
Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'in. Because Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninkii Anwar Saadaat dhihi jiray waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jaraya. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, wasdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya, ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawadsiina, fiiri shalay, fiiri so ilaa aan daawadsiinaya, fiiri. Ha, live aan ku jiraa, afayo, live aan ku jiraa, anaa soo wacaya. Haya, live aan ku jiraa, subax baan daawadsiinaya, suga. Ninkaa daaqadaa lala saaran yahay, waan daawadsiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey oo dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Nin dhaho weligii ma arko raaligelina duub.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karta magar car waa idin tusaya Daahir cad oo qusla ituso afka waa dhacaya. Waa habeen habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxuu soo yee muxuu dhahay? Laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta ma garad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkeed haddaad bilowday waa yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi
Libax dhooqanaan dirayaa ama xanaaqaba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuuna, laba shuuna oo dhexda banaanta. Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa.
Sug, waxbaa aan daawasiina, suga, suga, waxbaa aan daawasiina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u maleeyaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaa necbaa qofka waalidkii qabrigu tago anoo caay xaba igama dhibto. Maanta oo haddaa i leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina ma sixirno ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan wadan musu dhexdaas.
Waxaa soo dirtaa.
Suga, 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 suga.
Asalaamu calaykum.
Suga, suga, suga.
Wax kaga ma jiro. Waa maya, soo ma wax kaga ma jiro kaalkilahay.
Suga, waxbaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa la soo diraa. Waa ii soo diray, waa ii soo diray.
War uu kugu soo
Soo diray 3,000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3,000 lacag uu dhiibay, ma garata?
Waa gartay.
3,000 lacag, saddexda aniga ugu soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano.
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba kagood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kiimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaahir, aabadaahir habartana ka tahay. Wallahi dharka lagu jeexi karaa maayan habarta.
Waa goorma?
Laakiin ilmaha lagu taabanin bani.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? Sidee lagu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara?
Ah, ma fahantay? Ah, ma fahantay? Magaaladeedu waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexdaa ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse walaalkii waxa waaye cibaaro cibaaruu leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka hadduu Ilaahay ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad, baash maxaa shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihiin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadda uu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Haddii uu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ana taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax soori aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Marka uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto, waayeela oo dhimato, tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda ee la hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyadii cay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyo, markaas waa ku cafiyo. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idila ahay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay maa, nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyadood la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa haddii mar daba saddex libaax loo diro oo hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay ax soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed.
Qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caay, oo ilmihii ku caay, oo aniga aabbahay ku caay, oo hooyadii ku caay, hadduu ku dhaho raalli raalli ah wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa wey, kayga maaha. Ama hala dharbaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi maaha, qalad maaha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay oo kaa dhaarsaday rukwaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacda haddii waa la isqabsadaa. Adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jabaan nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay, isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan kiis weyn baa yaalla, halkan kiis weyn baa yaalla. Maaragtaan ninkan Nuur Shiilo waa la dhahaa, ninkan Abubakar baa la dhahaa, Ongoya loo yaqaanaa, ninkaana Berxaani. Aniga iga maqli maysiin, nimankan Ameerika ku nool yihiin, dowladda Maraykanka ayaa warkooda ka maqlaysaan. Lacagta la aruuriyey iyo caddayn buuxdo nin ay soo saareen oo dhahaya dadka soolay ay leeyihiin oo bustoolad wata. Waxaad ku qori kartaan magacaan Nuur, saasoo qorma Shiilow, Google ku qora, wuxuu soo saaray arka. Wargeysada dhan baa lagu soo qorayaa. Wargeysada maxaa la dhahaa ka soo baxa magaalada Benesafield maa la dhahaa? Benesafield, Benesafield maa la dhahaa magaalada magaceeda? Magaalada maxaa la dhahaa ay degan yihiin? Benesafield miyaa? Ma aqaan. Wargeysta ka soo baxo iyo Minnesota dhan iyo meel kasta lagu soo qoraa, aa lagu soo qoraa, dhegeyso, aa lagu soo qoraa. Xitaa hadday dhahaan lacagta Shabaab uma aruurinayn, iyagoona u haysan leesi $100,000 inay aruuriyaan, dembi ka weyn oo ka dhici lahay Maraykanka ma jiro. $100,000 inay aruuriyaan, xitaa hadday dhahaan lacagtaan annaga Shabaab uma wudin, hadday xitaa dhahaan, dembi ka weyn ma jiro. Qodobka sharciga Maraykanku ma ogola nin intay soo saartaan sarkaal Shabaab ah oo Soomaaliya joogo inay live ku dhahaan hebel soo di, dad soo lay, qabiilka soo lay. I hope inay dembi weynta reer Maraykanka. Wuuna duuban yahay, wuuna duuban yahay, ayagoo wadhahaya soo lay, iyaga oo dhahaya oo bustoordi la baxayo video oo akoonkiisa ninka ay u qoranta Berxaane uu saaran yahay yaa arki doontaan. Waa kana, maxaa u qoran? Abukar Ibraahim. Kana maxaa u qoran? Noor Shiilow. Dukumentigoo saxdaa waa, dukumentigoo saxdaa waa. Warku intaasuu gabagaba ku yahay, waa soo qabsan kartaa. Soo dhowow.
Waa dhowahay, caawa waa adkaatay.
Warka isii.
Warka waa nabad.
Haye.
Taashi, soo dhawow, salaam.
Haye, hala soo qabtaa, soo
Daahir, salaama boqorka.
Waa kaa qaada. Warka isii, warka isii.
Maxaa haysaa, boqor Daahir Calasow?
Xaaladda baraambur waay, maqaayadda waa noo shidanta.
Maasha Allah.
Yo, abaagadhaha weyn iyo waxaa waaye raggaas, waxaa waaye bahashooda meel fogay tagtay. Abaagadhahana waa nin fighter ah. Marka ma ku soo baxnaa amaan gogol dhignaa?
Maya, wallaahi oo bilaah oo tallah inaan qof Soomaali weligii ka dhegeysay inaan la dhigto. Haddiiba nimanka ayaga uu kiiska galay oo Shabaab galay, Maraykankana ay joogaan, qof aan kala hadlayna ma jirto.
Waa ku salaam Daaro.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lacagta Maraykan haddaa xitaa 10,000 gurayso, you have to have non profit.
Haddaad wax non profit haysanin ama organization oo register garaysan aanad haysanin, one penny ma guri kartid.
One penny ma guri kartid.
Yes, taasaa ugu daran.
Boqorka waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow Cukaash.
Waa kugu faraxsanahay saa wax u gilgilaysid.
Ha, rag dad waa iska
Waana kugu taageersanahay.
Haddaada qof iska celin, doqonaad.
Haa, wixii waalidka iyo ubadkaaga kusoo xadgudba.
Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Xoraa u tahaneo.
War waa in salaamay oo Daahir iyo khiyaarta kale.
Waa soo dhowow,
Waa ku salaamay boqor, kuwiin Nataasha iyo kuwiin maxaa kursaysay iyo ayeydii Safiya Cukaash iyo Awaan Cartan iyo xildhibaanka weyn ee UK na waa salaamaya iyo khiyaarta kale.
Gabadha waa ku salaamaa soo dhawow.
Xaaladuhu waa adag yihiin. Waxaa maqli jiray kabanigaasi base on halkaasi ku yaala. Hadda waxa weeye hebel oo base on Burnsville, Minnesota, saan iyo saan wallahi baash waa adkaatay.
Horta Burnsville, meeqa u jirtaa?
Weliba intaan naqaan Waa Minneapolis agteeda, banaanka outside-ka weeye. It's like 30 miles, 20 miles weeye.
Waa xaafad ka tirsan Minnesota waay, Daahir.
Haa, waa xaafad ka tirsan asagoo isla Minnesota, laakiin dee waa meeshan suburbanka weeye. Weliba dee waxa weeye meeshaas dee waa meel weyn. Marka dee xaaladdu waa adkaatay haddii nimankii garka waaweynaa iyo
Ninkaan gaal jecel weydii, ninkaan ma yaqaanaa horta siisaba? Wiilkaan gaal jecel kala weydiiyey xildhibaan.
Hay sida saaxib xildhibaanow.
Oo ka dhacay.
War meeshaan shirkado waaweyn baa afka lagu ritay oo dad waaweyn baa afka lagu ritay. Ar ka joog odo Muusow ka joog dee. Marka xaaladdu waa kula annagu kafee baa cabaynaa. Dagaalka boqorka iyo dee arrimaha yararkaa waxa weeye hadda wax kale ma dhahayne.
Maya koodha waa la isdagaali karaa, kow dheh, laakiinse uqdadaa daran iyo xumaanta iyo cabashada iyo qaylada iyo aan aamusaynin.
Maya, qofka waalidkaa caayo, fiiri, qofka waalidkaa caaya.
Laakiinse Daahirow, qofka waalidka caay walaal waa iska cafisid Daahirow.
Waa idin wada salaamay kulligiin
Dadkan dagaalkaaga ma yaqaanaan, anakaa naqaana in adeero.
Maya maya markaasoo ku cafiyey Kaasoo ku cafiyey markaas ilmaha dartooda ku cafiyey.
Ya Kuwaana ma iska days, waa ilma adeerada sheekada ma hoos u dhigtiin in adeero.
Waxa weeye hadda
Waa ku salaam, waa ku salaam Dairo.
Hadday raalaha ku dhahaan ya.
Dairo, aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa Tol baa leeyahay in adeer wiilashan inaysan wax badan fahansanin dhici karto, in qolo
Sheekada Daahirow meel laga wada dhasho ma dhawee.
Maya Bustooladii ba soo qaateen maanta.
kale ka waaleysa dhici karto. Arrimahan wiilashaas u shaqatay familadooda iyo reerahooda.
Bustoolay soo qaateen American citizens sharciga America wuxuu ka qaba Qof bustoolad soo qaatay, qof bustoolad soo qaatay dadka hadalay dhahay ka war oo America joogo.
In adeero gacli bal xoogaa ka gaab.
Waa sharci darro arrintaas, absolutely.
Ma taqaani qodobka?
Qaxootiyaan wadadanahay.
Qof American citizen inuu dhaho Soomaaliya oo soo saar daaqada kaamirada furto, qof uu dhahaya dadka hala laayo.
Arrintaas
oo leeyahay ku soco ya.
Ma arrintaas arrin khatar. Horta fiiri, qofka hooyada iyo ma garanaysa haddii Alla kuu leeyahay ii sheegay faamilkaaga iyo caruurtaada iyo waxa laga kaftamin baa jirta dee gelahaya dee xoogaa dee maarata in la tuso awoodiisa dee halkaasna maarata layska cafiyo layskana daayo waa ku leedahay. Taas waa taas. Arrintaas dee hore uga socotay. Waxaa soo haray nimankan kaleeto. Dee nina nin loo xaniyo qaban mayo. Ninkii dee waxa weeye dadka afaarida soo gala oo dee waxaan haysanin ma garanaysa arrimo aan quseyn maarata dabada kusoo rita. Asagoo weliba aan is ogeyn oo dee maarata kala daadsan oo argagixiso iyo afduub iyo balaayo iyo jinijaan u adeegaya aan war iska haynin, waxba la caayi mahayo. Waxa weeye xagga documentiga iyo ma garanaysa shuruucda laisla tiigsanaya hadhowta. Marka yaan la dhihin dee maaragtay meel laga dhashay ma dhowe iyo axay ax iyo waxaas dee ma shaqaynayso sida caadiga ah.
Waxaa kaaga daran
Dadka ha kala calaf qaadaan anuu dadka maana dhalin moogta.
Soomaali waxaa ka yaaba taqaanaa qof baa adiga ku caayaya moogta, waalidkaaga u caayaya, ciyaalkaaga u caayaya moogta, waa iska celisdaankaa jibisa moogta. Waxaa lagu soo qorayaa axay ah oo haddaa ax soo qorayso markuu aniga caayahay maxaad ugu qori weyse? Midda kale
Hadda ninkan yaa waay, Daahir Calasow, ninkan yaa weeye? Who is this guy? Who is this guy?
Waa ninka lacagta aruuriyey oo hadda qolkiisa inta soo furay ee bustoolada lagula baxay oo yidhi Habargidir hala laayo.
Yaa waay qofkan marka magaciis?
Waxaa la yidhahdaa Nuur Shiilow, Nuur Shiilow waa la dhahaa.
Barxani. Waa Barxani miya?
Haa.
Soomaali joogaa miya?
Ma Maraykan joogaa?
May, Maraykan joogaa. Live oo soo furta kusoo dira hadda kusoo dira daawo live oo soo furtay.
Ha, laakiin Daahiro nio waa nio Daahiro waxaas waxaa
Nin shabaab oo soo saartay wuxuu yidhi, nin shabaab oo soo saartay wuxuu ku yidhi dadka lay bustoolad buu la soo baxay ninka intaasoo ku dhifanaya wuli qofka.
Daahirow, meel laga wada dhasho ma dhawey. Daahir, maa xaaladda dejina in adeero macaan waan ku qabanay.
May, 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 waa xabana wallahi, qof kala hadli maayo, dhegeyso, qof kala hadli maayo.
Qabashadaada leenahay.
Dadku haddayba nimankaa ku lug leeyihiin ay caddaad.
Daahirow.
Fiiri, aniga shaksi baan ah, aniga xukun Maraykan maa xukumaa, FBI da iyo dowladda Maraykanka igaa baaraysa nimankan, ayaga teleefonada dhegeysanaya.
Wallahi Daahirow, qofaan ku aqoonina horta dagaal kula gala kow dheh.
Telefoon.
Annaka waa ku naqaanaa, ninaan ku aqooniya aabbahan indhaha iskugu qabo. Daahirow, inta dad meeshaan laga celiyey oo wallahi.
Maya, waxaas waxaa ka daran, Daahir, oo dadkan tol bay leeyihiin dhalinyaranimo.
Maya abo Daahir, abo warning sii.
Ani hal isiiyo Daar mi maqashaa?
Warning sii abo, hal mar hadda message u dir, warning iska sii bas.
Maya.
No, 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 no one, no one. Google News gasho, warkaan wuu baxay.
Yeah, already.
Wallahi wuu dhaafay.
Wallahi warkaan
Waa anaa shala dhan waa ka baryayna Safiyo, ma fahanti wuu diiday.
Fiiri, waa kan warka, fiiri halkaa.
Wow.
Tag halkaa, waxaa ku qortaa Noor, Noor Shilo, Noor Shilo.
Ha, okay. Fiiri Daahiro.
Arag, fiiri.
Hadda
Fiiri, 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 Noor Shilo waa ku qora, fiiri, fiiri, maxaa soo baxa?
Arnuur Shiilo, xaalku waa adag waay.
Fiiri.
Adkaata oo fogaata.
Fiiri.
Warka
Maxaa soo baxa?
Soo jeke.
Fiiri.
Aabihi wasam.
Lacala.
Bamba afka ka gooye.
War baashi waa fogaad, waa fogaad.
Ah,
Abistii fayal caadiya weeye, ninkii baxasta ciyaalka farxumeyn jiray oo Maraykanka baktiyey.
Bamba afka ka goostay.
Oo waxaan ay sadee baarta ninkaas waa la xiraa, Daahirow.
Waa kaasaa.
Amar laga gudbinaa.
US Somali TikTok users accused for hostel.
Halow Holland aan maqlaye, maxaa ku dhacday? Halow Google, maanta waxaa la halow Holland, may maqlaysaa? Aan maqlay.
Maya. Hadda sheekada hello America maroosaa.
Acuudu billah. Waa adkaata.
Hello Burnsville.
Bismillaahi raxmaan ilaahay
Nawaale, Nawaal qurux badan aa saaran wiilkeeda.
Nio Daahirow, aniga
Nawaal soo
My baby sister Natasha Maxamed Cabdi I miss you.
hadda fiiri, anigoo hadda qolka liigooni igu caynaya, ma fahamtay?
Abagadhaha weyn afaarihiisa maxaa geliyay dadkan?
Ayadoo ay saas tahay marka dadkan bismillah.
Abagadhahan meeshaasuu iska jooga, waa iska baashaalaa.
Mayo isla wada hadlaysiin, maxaa waaye? Waa wareere.
War adi waxba kaama gelin,
Dadka dhan hal mar wada
Haddana
adaana dhashay adaa
hadlaya.
waa ismaqalnaa anakoo
qolkan iskala hadaa wada hadalno.
Dee
iswada hadlayna.
Maxaa quseeyo Ama adaa dadka dhalay?
dadaana daawanaya maho in lais dhegeysto waaye.
Dadka ma anakaa dhalna haddeena daawanayaan dad ana dacaanaya.
Ceeb waaye heeno makula hadii.
Ada waxaa naga gala dadkana daawanaya dadka aamusa dhihino.
Adi kuleel ku hay maxaa waaye? Wax nidaama ku sheegoynaa caadi.
Wiilku waa orodkii daaye.
Hala murmin gabadha. Maaho ceeb waaye ragaatee.
Nadaam ani markaa ii sheegaysa adi ma i dhalaani, maxaa nabada iigu sheegay?
Waa yaa ku dhalay iyo kuwayba bisinka.
Natasha Curadka curadka daa, curadka daa.
Arag, fiiri, fiiri, fiiri. Google Google News mu jeedaa? News mu jeedaa? Newska maxaa ku qoran?
Okay, US based on Somali TikToker user account of hosting Al Shabaab. Okay.
Sug.
Yeah, accused of Al Shabaab. Okay.
Sug.
Wow. Hadda waa kanaaye, hadda Maraykankana hore hore usoo fadhiya. War Daahirow, iska dhaaf. Allah faxane, xaaladda deji. Weliba waxa yaa wax soo sheegay baa la leeyahay Soomaalida.
Wallahi bilaa waa dhididay bas inaadan
Wallaahi amuuraha Allaha sahlo. Wallaahi yaa wax soo sheegay, wax baylahsan, wax sharcigu iska dabamarsan yahay, wax arrimo argagixiso sheegay, arrimo ma sharci darraa qof ku dhaqaaqay, yaa soo sheegay bay ku hayaan Maraykanka. Dhagaha u taagan dowladda iyo hay'adaha nabad FBI-da iyo qoladan dembi baarista iyo waxaan dadka talxiila hore hore usoo fadhiyaan. Marka dee maaragtay tooq badnow waxa la tabar yaroo baa la waa naftaa tahluukadeed. Xaaladdu waxaan u malaynayaa inay macnaha qolkan asagaa in la imaan doono iyadoo laga ridayo oo maaragtay
Wallahi this is serious. Haddana Maraykan hadda wallahi hadda Maraykan weliba sidii hore maaha wallahi, xaaladda aad ay
It's very serious walaal. Ha, it's very serious. Haye.
Aniga fiiri.
xun tahay.
Sida Cabdulqani
Aniga waxaan qabaa hadda fiiri, hadda mar dhow ka hor qolkii liigoon anoo saaran ay gardaro liigu maagay, ma fahamti? Ayadoo ay saas tahay xataa oo liigooni wuxuu rabay wiil yar oo iska miskiin ah inuu yiraahdo meeg la qaado, waaba iskaga soo degay, xushmadna ma leh liigooni. Ayadoo ay saas tahay, aniga waxaan qabaa niyoo dhalinyaradan inay wax kale u geysay, dad tol iyo waxbay leeyihiin, at least xataa in lala hadlo oo tolkood ay la hadlaan. Arrinkan serious waaye, aniga ma qabo mana ku taageersani Daahir inuu wiilashaas maaragtay meeshaas fog ee isla gaaraan. Dadkan dad tolaa leeyahay, dad walaalaa leeyahay, waxaan waa la isdacaadayaa, laakiin arrinkan ma aragtay inta laga gaabsan karo xoogaha laga gaabsado.
Laakiin maanta waxay dhahayeen, ma maqlaysa, hala soo jeebeeyo maxkamadda Holanee halow nin la jeebeynayo ilaa kuwa caloolaha laga feeray waa la isla wada oynaya. Asagaba waxay dhaheen waa soo jeeb. Marka annaga raggan
Ha mid dhahay midiyaa gelgelinaa gurigiisa waa aqaan xataa Daahir waa u diray ani codkaas codkiis waa u diray wallahi.
midaa sugaynaa in adeer ama Daahiraa la jeebeynaa ama ayagaa la jeebeynaa. Annaga dagaalkan ma ku jirno, waa VS Daahir iyo inta caloolaha laga feeray.
Daahirdiin soo qabo, anaa kaa digaayo Daahir.
Runtaa fiican moogtahay, noo naxariis.
Waayo qofka ku yiri waa ku dilaa oo waa ku xabadeynaa.
Naagta jeexa jeex mala Cabdulow fiiri. Nimankaa waa la iska celinaa niyow. Nimankaa hadday kiiskaa ku jiraan dowladda ogaanaysa.
Daahir, ama adaa lagu jeebeyna ama ayagaa la jeebeyna.
Nimankaa 100 kun oo doolar waa aruuriyeen.
Gal dagaalka.
Nin kastoo watan waa la yimaadeen.
Maya, $100-ka ma ka aruursid. Waxaa la rabaa horta number one, maxaa ku aruursay? Ma caddahay?
Waa la ogaanaa Dowladda ogaanayso.
Transparent wixii ma yihiin? May, waa ogaanaya.
Fiidiyoyaasha ha la ii soo diro. Dadka hoos joogow.
Dowladdu waxay leedahay macnaha Ah, ku soco.
Fiidiyoyaasha ii soo diro, fiidiyoyaasha ii soo diro intaysan iga saarin. Fiidiyoyaasha ha la ii soo diro oo habeenkii.
Usoo dejiyo, usoo dejiyo tifiyada.
Fiidiyoyaasha ha la ii soo dejiyo oo habeenkii.
Meel walba yaalaan kuwaas.
Ah, ha la ii soo dejiyo. Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa laan.
Daahirow, gabadhii oo haaf Turki Gaaljecelka xireyna leeyahay liigoona og salaam.
Yaa khiyaarta meesha saaranba.
Ma lama xiri kar Kenya, qof ugu taaban kara ma anoo joogay iska baqbaq.
Waa ma ka war haysaa gabadheeda ooynaysa arkay.
Hadda ku saabsanaa.
Hadda
Hadday xirteen
Liigoon soo dhow.
Waa ku salaamay.
adeertooda maxaa Daahir
Ma No, ninkan Nairobi haysto
Salaam in adeer.
Bye bye.
Maxamuud Ciisa la dhahaa, yarkaas dugoodya anigaaba saaxiibanahay, ma fahamtay arrinkan waxyaabahaas, laakiin dangerous bahasha lala aadin xoogaha bahasha meeshan ha laisku
Liigooniga soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Niyo ligooniyo
Mida kale Afturki naag gaal jecel waaye, ma naag habar giiraa?
Niyo ligooniyo, niyo horta maanta niyo qalad weyn ayaa gashay
Waa ooynaysay.
Anigoo gifter ah oo meel saaran oo qolkaaga kuu imid, ciyaal inaad ma aragtay meesha iska qabsadaan, iska caytama cunug oo aad leedahay ninkan mataqaanaa meeg la qaado. Aniga maker ma ma fahat, aniga gifter ciyaal xun.
May gudban xoogaa Ku qaata, waa hogaamiye ku qaata.
Ha laakiin ciyaalkaas inaad wanaaggan kugu imid. Wallahi meesha darajada ay taagneed
May, nin ragaa tahay ninka waa iska dhe nin ragaa tahay ninka waa iska dhe inaad mee karataa micneheed maaha inaan caytintiin.
Maya, aniga maba rababa dee ciyaal xun oo aan aqoonin. Aniga mustawaa leeyahay, ma fahamti aniga.
Haddaba ku caynba ninkaas hadda hadda lagu soo celinaya.
Meesha waxaa ku fadhiyaa Maya, laakiin next time de inaad ogaal marka wanaag lagu yimaado inaad ogaatid.
Ya Waraa ikadiya.
War horta Daahir Cali soo dhegeyso in adeer. Dadkaasi waa isdhaarsadeen. Daahir waa lasoo jeebaynaa baa layidhi.
Haa.
Marka waxa waaye jeebada qofka ku hormartaa fiirsanaynaa.
Ninkay xagato ninkay xagato yaa loo calaacali.
Annaga Filinkan waa noo shideen, mana naga damin kartiin. Meeshaan annaga inaan filin fiirsanaa u imaanay. Maslaxa muslimiin iyo Daahir ka joog iyo ma jirto. Daahir asagaba wax fiican looma samaynayo. Ubadkiisaa lagu socdaa, waalidkiisaa lagu socdaa, cirdigiisaa lagu socdaa. Haddana waxaa la leeyahay waa lasoo xiraa, waa la jeebaynaa. Inta waxood, inta caloolaha laga feeray, inta xanuunsanaysa, inta handhakaabka, inta lugta u daban tahay, waxaasoo dhan annagoo u jeedna haddana dagaal kulama jirno. Haddana waa nin nala dhashay, waa arkaynaa, wax dhan waa xasuuqi karnaa habeen qura haddaan soo kacno. Laakiin waxaan ognahay libaaxan bambadan ninkii afka ka goosta asay ku dhex qarxee. Saa darteed annaga wax naxariisa oo maslaxada oo ku jirna saacadan ma jirto. Ciddii dhibaato haysa noo timaada ee ini tiraahda beeshaanay ninkaa naga qabsaday dacwo ka noqota, markaasaan gar qaadaynaa. Laakiin annaga maanta ma jirto waxaan ku dhahayna Daahir oo joogso, waayo isaga waa lasoo xirhayaa baa layidhi. Ninkii lasoo xiro iyo ninkii meesha ka ooyaa u joognaa.
Qofka ay xagato yaa loo calaacali.
Hore u socoynaa adeer aniga.
Wax yar Daahir, ma hadli karaa wax yar adoo mahadsan?
Aan ku leeyahay.
Hadday i xagato aniga, hadday i xagato ha iisoo calaacalina.
Wax yar ma hadli karaa adoo mahadsan?
Ha.
Yo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka koowaad waa ku salaamaya boqortooyo Daahir. Horta nimayahow, waxay Soomaalidu tirahdaa shimbiriba codkeed bay cidaa. Dadkan horta runtii idinku imidna tegin, anu intaan u tegey markuu arrinkii soo gaaray u kala qaaday arrinta aan waxaan ku yiri wardheedhe, Soomaalidu waxay tiraa ooda dhacba si u kala sareysaa loo kala qaadaaye. Dadkii intay idin imaaday garab buuxinta idiin sameeyey, sharaf iyo karaamo. Walaahi gabadhaas anigu kama kaftamo, Natasha waa gabar reer Hiiraan ah. Inta qol soo furteen kii ugu weynaa uu caayay. Anu runtii horta arrintan ka gubtay taasay ahayd. Rag way isqaban karaan, waa challenge garayn karaan, waxay rabaan rag way isdhihi karaan, laakiin ereyga aan ka gubtay kaas inta u tegay qolkooda oo beeraxan qolkiisa qabsadaan, waxaan ku yiri niyow arrintu laba u kala dhiga, Cabdullaahi iyo Daahir waa laba nin.
Waxaan ku yiri niyow arrintu laba u kala
Arrintu waa labe, laba u kala qaada.
Daahir iyo Cabdullaahi waxay idin kala dhexee dad tolaatiine, si doontaa loo dhaqi karaaye. Horta marka koowaad gabadha raaligelin hala siiyo oo arrintaa gelin ka sameeya. Runtii arrintii way iga diideen. Waxaan ku yiri okay, nin walba geedku gaaro mara ka gurtaa. Hadda waxaan ku yiri de waxay idinka hadlayso idinkoo bay aabba idin tiraahdaa, laakiin dadku waa tol, inaan wax dhaqno oon maarata wax isku celino oo dadka laisu soo jiido xalkay ku jirtaa. Intaa markaan idhi nimankii adu waxay dhaheen waa lagu dulqabaysanaysaa. Daahiraa ku soo dirsaday. War waxaan ku yiri Daahir xiriir ma lihin aniga, laakiin waxaan aaminsanahay Daahir hadda haddaan u tago oo idhahdo Daahirow oon raadiyo si doontaba ha noqotee aan soo helo oo idhahdo adiga Cabdullaahi nimayow nimankaa ka garbaxa, waxaan aaminsanahay caqliga saliimka ah inaysan nimankaa hadalka ee hadda idinku waxa ku hadlaysaan iyo meelaha ka hadlaysaan inay macnaha ay ka qabsoomayaan oo niman tola laydin arkayo. Laakiin idinkiibaa macnaha waxaad samaynaysaan wax bini'aadanimada ka baxsan, dad maskiina oo aanay waxba galabsan oo dad waxaan aan fahmi karin dhibaato u soo jiiday oo soo hordhigaya. Marka ilmaad inaad Daahirow wale hadalkaaga hadda waxaan ka maqlayaa inay iyagu hadleen, anuu lama socdo, ay yidhahdeen Daahir baanu dacweynayna, wax noocaas waa la soo xirayaa. Runtii waxaan dhihi lahaa Daahirow, maanta iyo berri isku mid ma aha. Dadaad ka garaad sarreyso, odaygoodii tahay, hormuudkoodii aad tahay, masayr wax ku saabsan inaadan ku cadgoodsan, waxay la yimaadaan inaad ka falcelisa keliya, ummaddana aad la wadaagta. Intaasaan kaa codsanaya, waad mahadsan tahay.
Horta niyow, hal arrinaa jirto, waxna waa sharci, waxna waa sharci dara. Markaxow waxaan aan ka hadlayo waa sharci. Waa qof Maraykanku nool oo lacag aruuriyey oo la yidhi waxaan riwaayad jira ay ahayd nimankii shabaabka lacagta loo waday. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad oo la yidhi mataqaanaa nin inta keena bustoolad wato oo bustoolad la soo baxay uu leeyahay wixii Habar Giiraha layha haddaa soo layha waa ka soo duubaa oo la leeyahay ku soco, oo raggii Ibraahim iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Nuur Shiilow ay leeyihiin ku soco, oo qolkoodii uu furan yahay wey. Ma fahamta? Waxaan aan ka hadlaayo waa for safety waaye. Waxa laga shaqeeya waxaa waaye nin journalistanahay, safety guudaan ka hadlaynaa, wixii sharcigaan ka hadlaynaa. Marka ninkan muuqaalkiiyaan haynaa, qolkiisa waaye. Nin baa kaamirada furtay, bustoolad buu la soo baxay, wuxuu leeyahay Beledweynaan joogaa, waxaan laynayaa Habar Gidir baan laynayaa. Ayagana waxay leeyihin soo lay.
Bising. Waana qolka Beerxaani, waa ninka Beerxaani, waa ninka saa
Waana qolka Beerxaani weeye. Caddayntii fideoguna waa hayaa.
Nala wadaag adoo mahadsan.
Ah, haddaan kuusoo diraa madax kuxow right now kuusoo diraya.
Thank you, waa mahadsan tahay. Horta dhibaato waaye dad dhan oo bulsho ah oo aan isqabsan karin, waxa kan aan ka fikri karin berri waxa ka iman kara. Waxaa la yidhi waxaa day wax ka sokeeya day. War dadkani xaggee ku nool yihiin? Xaggee la wada joogaa? Maxaa la isku yahay haddaanay dadka intaaba qiyaasi karin? Wallaahi ni horta waa nasiib darro aad u weyn waaye. Waa nasiib darro aad u weyn waaye.
Dadkii caloolaha laga feeray.
Caawa dabada hataa waa ka saarto.
Meelaha sharciga laga rabo.
Si mudgala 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 marka inoo sii daa.
Waa ka magaad ku daraa leeyahay oo
Horta meeshaan taaganahay muu jeedaa? Waxaa watana muu jeediin? Waxaan gacanta ku wata muu jeediin? Weliga maqanuuda ama calaacala aniga haddaa liiga rabaa muu jeedaa? 16 xabaa ku jirta muu jeedaa?
Waa saxan tahay baaba.
Meeshaan taaganayna muu jeedaa? Ciddii waxay iga bedelaysaa iga bedesho, anaan hadda samaynaya. Ah, qaylii buuq maxaa keenay? Waa u jeediin meeshaan taaganahay. Waa kan intuu wuddo ka soo kaca sugu alaabtaydi waataas gacanta ku wata.
Hadda live lacala naga naqle.
Waraa adiga xaaladda dejiniyo naga daadi adiga.
Adiga raalli ha uniyow, raalli ha uniyow, xaaladda maxaa adi boobkan ka bax, maxaa kaaga gal adi?
Ay, ana hoos idin tagayaa marka ay.
Hadda hoos iska tag adiga, haa, hoos iska tag. 500 fiirsanaysa waa taraa, waxaasaa wataa, waa biljin wiilasha waa kuwa ila daba socda. Hadda noohadaasaan ku qaadaa markuu soo kaco dabadana guski saara yaa wax iga bedelaa.
Laaleer laaleer.
This is international violation.
Multur. Adiga mana
Ika daaro horta taa waa midda aniga aan ka hadlay. Ninkii gabadha caayayna waa ninka isaga ah.
Waana ninkaa isqabsanay oo ilaa iyo dhowr habeen uu igu hayay kaalay meeg i hor fariiso. Nin gabar walaashii caayan anugu meeg inaan la qaatana diyaar maahi, laakiin waxaan rabaa hadalka xaqiiqada ama odaytinimada ama soomaalinimada ama maxaan ku rahday ehelnimada ku dheehan, iyadoon laga tegaynin. De dadka Ilaahay garaadkiisu ma simin. Ninkaas anigu hadda waxaan u arkaaba inuu dee qof magaranaysa. Anigu marka hore aqoon maynan lahayn, laakiin habeenkii adaaba yiriba nin xog tahay inaad ahayd ha ii soo qabanin. Marka sababto anigu waan ogsanahay inuu isqaawinayo hadda iyo midda meesha taallana. Waxani waa adduun. Nin ka tabar yarna inuu jira uma malaynaya hadda isagu ninka ugu tabar yaraba dadka. Marka runta laga hadlo, hadal kugu soo noqon doono iyo waran kugu soo noqon doonana midna lama gamo, lama yiraahdo. Marka ani waxaan dhihi lahaa ragga u sacabaynaya ee maanta westernka jooga, u qoslaya, ee maanta baraaqa ku jira, waxay ila tahay inay waaberisan doonaan. Markay waxaa la yidhi biniaadamku markuu nimcada ku jira ma arko, laakiin markuu banaanka ka yimaado arkaa. Ilaahay nimco uu ku siiyey, alxamdulilah inaad tirahdaa kuu furan, laakiin ma aha inaad tirahdo maxaan ku rahdaa hub baan haystaayo aad u sacbayso tirahdo anna shidaalkii kaa bixinaya. Ana horta waxaan u arkaa in runtii arrin nasiib darro aad u weyn baan u arkaa. Marka Daahirow, wax badan nin caaqilaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, wax badan adoo jirayo inaad maaragta insha Allah.
Maya maya baasha fiiri Wixii sharcigana waa sharci, wixii ehelnimona waa ehelnimo.
Absolutely.
Xanfareeshay ii soo dir, xanfareeshay ii soo dir.
Iisu horta marka waa mahadsan tahay, si fiican u hadashay Daahirow. Horta in adeer meeshaan saddex qodobaa taalo. Ninka hooyada dhimatay caayay, ii sugan adeer, ninka hooyadaa dhimatay ee waalida ee tii Alla u timaaday caayay inaad iska celisid waa kugu garab siinaya. Warkeeda inuu cadi yahay la rabaa mot taas horta garab waan kaa siinaya. Tan labaad ii sugan adeer.
Ma kaa rabo male.
Dee muudka galad.
Ilo hooyisa soo hashay.
War waa
Ilo hooyisa soo hashay. Ilo hooyisa soo hashay.
Sida sida.
Ya.
Sida sida.
Daadahay.
Meel kastay taallaa islaanta waa soo arkay.
Daahirow, xabba kaa rabo male. Ilay wiilkayga kugu dhinto, aniga wardadeed ma rabin, iidliyo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa bowde ama adigaa mawde.